Soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. In badan ayaynu u soo joognay iyada oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka warwareegayso inay fal ku leedahay ama faragelin ku hayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maanta waxaa caddaatay, maadaama uu socdo wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee dalkaasi Soomaaliya uu yahay inuu ku soo gaadho muddo 2 cishaa gobolkaasi Sool, gaar ahaan degmadaasi Buuhoodle oo iminka waftigiisii ugu dambeeyey uu ku marayo. Halkaa waxa uu caddeeyey in dowladda dhexe ay tahay qaybta ay u qaabilsan tahay inay usoo dirto gobolkaasi Sool, isagoo kasoo degay dhinacaasi iyo Puntland. Waxaynu ognay Puntland iyo marka laga hadlayo Soomaaliya inay wada yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedkaasina uu ka mid yahay. Awel waxay isku sheegi jireen dhinaca isirka oo ay noqon jireen qaar had iyo jeer dooda ama haybtooda la wadaaga dadka ka soo jeeda gobolkaasi Sool. Arrintan waxa ay muujinaysaa dowladda dhexe sida ay uga bareersan tahay oo uu inta badan ku celcelin jiray Xasan Sheekh, maadaama uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, in wanaag mooyaane aan cid kale faragelin ku samayn karin. Laakiin maanta waxaa muuqata in dowladda dhexe ay faragelin rasmiga ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo waajibaadka iyo guud ahaan wixii kaga aadan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqon doonto in si cad wax laysugu sheego, oo ah dowladda Soomaaliya inay ka badheedhay faragelinta gudaha ee arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ay gaarka u leedahay iyo gobollada ay shaqaaqadu ka jirto howlahay kaga aadanaa iyo sida wax uga qabanayso, taasoo ay noqotay in ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah ay u soo safatay oo ay usoo gashay dagaalka, iyagoo hore ay ciidamo uga joogeen, gaar ahaana goboladaasi inta badan la wadaaga dhinaca Somaliland xuduudka ay ka mid tahay Puntland ama Majeertenia. Waa Burji Media oo kule fadlan la soco wixii markaa nagaga soo kordhaa wararkaasi. Subscribe-ka haylow haddaad nagu cusub tahay, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon iyada iyo bulshadeeda oo isku duubani inay dagaalkaasi si mid ah hadda u waajahaan oo ay noqdaan inay meel qura uga soo wada jeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ogoshahay waxaa dhici karta oo aan soo dhowaynaynaa wax alla wixii laga tirsanayo ee gaabis ahee jira in laga garbixi doono yaan idiin ballanqaadayaa. Fariintaasaan idin wadaa, idinla wadaagayaa. Halganka aad ku jirtaan ee soomaalinimada ee midnimada ummadda Soomaaliya saldhigga u ah ma qarsoona, dawladna kama qarsoona, Soomaalina kama qarsoona. Dulqaad baad yeelateen ood leedihiin oo laydinku yaqaannaa. Wixii aad haysateen baad isku fillaysiiseen, baahi kastoo aad qabtaan baad daboosheen, waad ku samirteen. Waa dhaqankiinna aad huwan tihiin ee laydinku yaqaanno. Waa idinku hambalyaynaynaa adkaysiga, gobonnimada iyo guulaha aad gaadhaysaanba Ilaahay baa bixiya subxana wa tacaala. Dulmi kuma socotaan, cid deegaan kale aad dullaan kuma tihdin, dhaqankiinna maaha. Halkan iyo dhulkan aan deggannahay oo joognay Ilaahay inagu abuuray, Soomaalidu markhaati bay ka tahay inuu ay xor u yihiin, ku noolaan karaan. Cid lagu dhiibayna ma jirto oo dawlado kale gacanta loo geliyey intii aynu ku jirnay dagaalka sokeeye. Maanta innagoo taariikhdaa leh oo Soomaalidu inoo ogto inoo ogoshahay, waxaynu u baahannahay inaynu akhrisanno oo gudbisanno dooddeenna iyadoo si gobonnimo leh ay ku dheehan tahay. Wixii caqabada ah ee duruufo ah ee cabasho ah waxaynu u sheegaynaa si hoose iyo si babliga labadaba. Waddooyin loo marna waa leedahay. Anigu ka wasiir ahaan waddankaygii baan imi, dadkaygii baan u imi, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxa aan soo arkay hadda, aniga oo runtii awalba war ka hayo deegaanka, anigu qariib kuma ihiyo, waa tagaa meel walba, wax dhib weyn weyn oo u baahan ummadda Soomaaliyeed in lala wadaago, oo dhimasho leh, oo dhaawac leh, siriyas ah, oo barakac leh, oo burbur leh, iyo dad dadaalaya oo runtii samraya oo aad arkayso. Gabadh baan arkayay dhakhtarka Laascaanood dhaawaca, ninkeediina dagaal ku dhintay. Dagaalkaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceergaabay SSC may dooran iyagu, ummadduna way og tahay, caalamkana waa laga ogyahay. Sidaa aad u tihiin resilience-ka, dad isku kalsoon.
Baa la idinka rabaa dhacdhaca iyo Soomaali xumaynta iyo aflagaadada cidna laydinkama baran.
Runtii waxay shacabka reer Buuhoodle, shacabka gobollada SSC iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed u tahay hambalyo weyn. Waa markii ugu horraysay, sidaan filayo, in wasiir federaal ka socda uu soo booqdo gobolladan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dawladda uu ka tirsan yahay ama xukuumadda uu ka tirsan yahay madaxweynuhu oo garatay inay wasiirkooda u soo diraan gobolkii uu mandate-ka, gobolkii uu degaan ahaan uga soo jeeday. Wasiirka gobolkiisii buu yimi, ma aha wasiir muxuu ahaaye meel kale yimi. Gurigiisii iyo dadkiisii iyo degaankiisii unbuu maanta soo booqday, isagoo duruufaha ku xeeran doonaya inuu ogaado.
Ilaahay isugu keenkeenay baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa markii u horraysay ee wasiir federaalka ka socda oo gobolka ee ku soo dega magaalo madaxda Puntland, soo mara dhulka, yimaadda Laascaanood, yimaadda gobolka Cayn, dhammaan gobollada SSC ku soo mara baabuur. Waa markii inoogu horraysay. Ilaaha guushaa ina gaadhsiiyey baynu dhammaanteen u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya gobollo badan buu ciidamo badan ku qarash gareeyey si gacanta dawladda loo soo geliyo gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Isagoon ciidan kaga qayb gelin baanu waxaannu soo gelinnay gacanta federaalka Soomaaliya. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxweyne u ah. Madaxweyne, mar haddii xukunkaagii marayo gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Sanaag, inaad mahadnaqdaa loo baahan yahay, inaad wax u qabatana waa lagaaga baahan yahay. Haddii dee Jawhar iyo meesha la yidhaahda Afgooye aad ku eg tahayna, aad iyo aad baad u mahadsantah.
Alxamdulilaah, waxaannu maanta joognaa gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle. Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif. Wafdigaas oo ka kooban heer federaal iyo xildhibaanno Puntland iyo xildhibaanadii SSC Khaatumo oo iyagana hoggaaminayo hoggaamiyihii SSC Khaatumo, Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Wafdidaas si wacan baan usoo, si ballaadhan baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada deegaankiinnii iyo dalkiinnii. Runtii qiimo weyn iyo sharaf baad noo tahay idinkoo heer federaal, heer Puntland iyo heer SSC Khaatumo wada socda inaad noo timaadaan.
Waxaannu kaa doonaynaa inaad ka warrayso dhulka. Nin kale Soomaali baanahay iyo nin kale waxaan ahay Soomaalidiid, ka warhay mid walba meesha uu joogo.
Weeye inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Jaamac Xasan Khaliif. Anigu saaad ogtihiin baryahan waa idinla joogay, maan soo gaadhin Buuhoodle, laakiin ilaa markii dagaalku uu dhacay waxaan joogay magaalada Laascaanood ilaa bishii February 6deedii. Habeen hore waxaan joogay gobolka Cayn, Widhwidh, laakiin halkan uma soo gudbin. Nasiib wanaag maantay ii noqotay inaan wafdiga soo raaco. Booqashadaydu ma aha booqasho sharafeed maaha, waa booqasho shaqo. Hadda waxaana laga sugayaa meelo fara badan oo Kalabaydh ay ka mid tahay. Marka waxaad ogaataan dagaal baynu ku jirnaa, dabaaldegu waynoo dambaynayaa. Dalkeennii waxaa ku soo duulay niman horara oo argagixisaa oo Somaliland la yidhaaho oo isirnacayb iyo adabdarro iyo adyad dalkeenna ugu soo duulay. Gobolka Cayn waxaynu caan ku nahay geesinimada iyo la dagaalanka rajciyadda nimanka halkaa jooga ee Soomaali.